Dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu wajahayaa maalmo siyaasadeed oo aada u cakiran. Dagaal siyaasadeed oo u muuqda mid aan waxba la iskula harin ayaa waxa uu ka dhex qarxay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalka sida la fahamsan yahay waxa uu quseeyaa dhanka doorashada. Haddaba waxaa aragtiyahooda kala duwan la wadaagay qaar ka mid ah bulshada Guriceel, waxayna dalbanayaan in dalka laga qabto doorasho aan musuq ahayn.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan u dhiibayaa cod sharaf leh. Wax badan bay dalka cadaalad darro badan baa dadku tirsanayaa. Waxaan rabnaa cadaaladda inay dib ugu noqdaan, heshiis dhexdooda cadaaladda inay ka soo bilaabaan, dadka Soomaaliyeedna cadaaladda inay ugu horseedaan, doorashadana inay dedejiyaan sida loo baahan yahay ama loogu baahi qabo, inay u dedejiyaan doorashada dadweynaha shacabka Soomaaliya, bulshada. Intaa eragaas iyo codkaas macaan baan u gudbinaynaa. Ku soo dhowaada.
Bismillaahi, bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaalay u baahan tahay. Doorasho xaq iyo xalaala inay Soomaaliya u daadahayaan oo gaarsiiyaan aan ka codsanaynaa. Haddayse gaarsiin karina, inay xilka iskaga wareegaan oo ummadda dhibka ka daayaan oo ka wareegaan oo waxay u hayaan iska wareejiyaan. Intaasaan ugu baaqaynaa, intaasaan ugu baaqaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddaan nahay dadka gobolka Galgaduudeed, degmada Guriceel, waxaan rabnaa in cadaalad looga shaqeeyo doorashada, in cadaalad looga shaqeeyo, dulunka laga daayo, dadka dhibaaya laga qabto si fiican oo maaragtay doorasho xalaal ah in maaragtay loogu talagalo, in laga daayo dhibka ayaan doonaynaa, si degdegana loo qabto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.